Cabdikariin horta ballanta miidiya uu ka galo ayuu oofiyaa. Haddaad doonaysaan dhaliilo intuu ii leeyahay sheegaya, laakiin ta uu Ilaahay isagu isagiina hoosta dad kala galo ma oofiyo. Laakiin waa markii u horreysay madaxweyne iyo wasiirkii madaxtooyadoo isku reeray heedhe oo madaxweynaha la reeri uu nin reerkooda ah ku xoqayo, ku dhisayo maayir. Daayaca ninkii Ilaahay xaqu siiyey haddii lagala dagaalamo oo lagu kala qaybiyo caasimaddii waa mushkilad. Waayo wax badan leegaabay ahayd. Cabdikariin madaxweynuhu soo dhisay baa jooga meesha. Madaxweynaha hadduu dantiisa iyo ilaalintiisa wado, aniga waxay la qurux badnayd inaanu ku dhisin maayir ciidagalaha jujuuba.
Wasiir Barkhad Batuun dhawaan hadlay waxuu sheegay in xukuumaddu ay faraha kala baxayso arrinta golaha deegaanka. Adna waxaad sheegtay in wasiirka madaxtooyadu arrinta ku jiro. Ma in xukuumaddu markaas khilaafay?
Waa Barkhad Batuun dahay afka gelin, waa wasiirkaygii warfaafinta. Shalay baan wada joognay ee dhiilmay dabadu ka wadaa, wuu nagala shaqaynayaa, amarkiisa baan.
Hadalkiisa soodiga laakiin beeniyey, yidhi xukuumaddu iyada arrinta ku jirta.
Iyadaa ku jirta iminkan kuleenaa naga tag.
Badda wadayaal, halkan waxaan kula kulannay abwaankii weynaaye Daaha Cabdigaas. Abwaan, soo dhow.
Abtigay.
Soo dhow.
Abti macanta.
Awaan, maalmahan waxa aad bulshadu isku weydiinaysaa, waxaa la gaadhay 8 May. Berigii hore dee 8 Mayga kooxdaada dee gacanta weyn ka qaadan jirtay oo aad u shidi jirtay. Sanadkii hore tusaale ahaan 20kii Abril bay bilaabantay dabaaldegyadu. Sanadkan weli waxba lama hayo, 3dii May weeyaan. Maxaa sababay baad isleedahay?
Waxaa may sababin, sanadkii horena waxba abaabul may geysan dowladdii. Anigaa abaabulay, aniga Muniir baa abaabulo, dadna xaggan yare shigshigheer abtiyaashii baana ka daartay. Soomaad garan, labadaa nin baa dee gobolladana maray abaabuleyba. Dardarra way yar jirtaad umaanaysaa inay markaa dee waa hubaalo, waa adiga arka maanta 3 baynu balan somaa, 3 baynu maray.
3dii May.
3 May. Anigu horta waan wadaa intii karaankaya, intaan shidi karayna waan shidayaa, dee adna waad ila shiday saabti.
Way, maxaa sababay baad is leedahay in sanadkan ay sidaasoo dhan aan loo xusin?
Laba dhibaataa jira. Horta marka horeba dowladdu abaabulkamay gelin ee dhiimayda yeelkadeedee, shacbiguna waa shidi jiray, ma garanaysaa? Shacbigina waa la kala qaybiyey. Waxaa kala qaybisay kaambeynka dowladda hoose. Dadku malaamooga, dadku waxaa isaga haystaan nimankan hadlaya riwaadiya. Waxaan shacbigii Hargeysa ee caasimaddu wuu kala qaybsamay. Maayir la doonayo oo qolo waliba doonayso ayaa laysu qaybiyey, fidmaa la dhex dhigay. Inankeenni wanaagsanaaye Cabdikariin Axmed Mooge ee aynu islahayn waa nin qaran ee ummadda Ilaahay jeclay ayaana sabab u ah. Sababtaan kuu sheegaya, maayirka muddadiisa u dhammaystay, ballan buu qaaday, wuxuu 5 sano maalin ku dari maayo. Wuu mahadsan yahay. Cid walba uu tagtay, wuu diiday, wuu isxasilaya. Haddaba dhibaatada waxay ka taagan tahay Cabdikariin Axmed Mooge markuu iscasilo ku-xigeenkiisii uma ogola bahashi. Ballantaydii aan qaadayna shacbiga waan u oofiyey buu leeyahy, ma garanaysaa? Fidmo ka weynna wuu dhiga. Mid uu garan waaye, wuxuu garan waayey ballankaad qaaday Ilaahay baa ku arkayay. Haddii fidmo weyne ka imanayso inuu hayo oo reerkiisa meesha u hayo, haddii uu ka tegayo inuu gobonnimo iyo shaadhkiisa iyo mustaqbalka siyaasadeed shaadhkiisaa cad aanu iska wasakhayn ee halkaa ka baxayo, ku-xigeenkiisa ku wareejiyo hanuu wasxasi. Ciddii doonaan ha doorteen ama saa ku dhammaato. Midda kale, golaha deegaankaba 5 sano inuu dooran waxan waa waqti daayac. Waqti daayaca ninkii Ilaahay xaqu siiyey haddii lagala dagaalamo oo lagu kala qaybiyo caasimaddii waa mushkilad. Waayo wax badan leegaabay ahayd. Cabdikariin madaxweynuhu soo dhisay baa jooga meesha. Madaxweynaha hadduu dantiisa iyo ilaalintiisa wado, aniga waxay la qurux badnayd inaanu ku dhisin maayir ciidagalaha jujuuba. Iminkana wuxuu wadaa oo lagu mashquulsanyo nimankii edhimay nagala shaqayn jiray ku mashquulsan yihiinba. Waxaa la doonayaa inuu tahriibiyo kalfadhigii oo deg deg u qabto Cabdikariin, isagoon cidda kala tashan, madaxweynaha kala tashan, inuu qabto oo deg deg u tahriibiyo oo doorto maayir isagu wato iyadoo garabkii kala maqan yahay. Taasi caaqaaxumaday keenayso eedhimay baa ka hadlaysaan. Anagu wadnahan farta ku haynaba niyo soo maad garan.
Abwaandahagaas Cabdikariin Axmed Mooge waa dhaliishay. Dad iyo badan waxay soconayaan Abwaandahagaas waa kii heesta u sameeyey. Isagii Cabdikariin Axmed Mooge maxay isku seegeen?
Ma dhaliilin, ma dhaliilin, runtaan sheegay. Cabdikariin Axmed Mooge anigu waxaan jeclay mustaqbalkiisa siyaasadeed.
La shaarkiisi caddaa buu baabiinaya.
Wuxuu ku baabiinayaa, anigu mustaqbalkiisa siyaasadeed baan jeclaa saaxib. Ninkaasi de meel dheer waan la doonayay, ma garanaysa? Cabdikariin horta ballanta miidiya uu ka galo Ayuu oofiyaa. Haddaad doonaysaan dhaliilo intuu ii leeyahay sheegaya, laakiin ta uu Ilaahay isagu isagiina hoosta dad kala galo ma oofiyo. Soo maad garan? Maayirku shaadhkiisa iyo dantiisa markaan ka hadlayo, ilaa mustaqbal baan doonayaa. Waa kaa ummadda le 5 sano nin ballanta fuliyaan hoo 5 sano markay dhaafto anigu xilka maalin sii hayn maayo. Cid walba kari weyday tii inuu sharaf ku dhammaystay hedoon maanta qabyaalad ku dhammaystan. Adeer, ismana hayno inaanu ishayniyo kalena markuu kursiga ka dego bay muuqanaysaa. Soo maad garan? Oo wixii jira, laakiin tumaari yahay afkan ku ammaanay kumaagi maayo iminka.
Laakiin yaa kugu wuxuu dhisayaa wiiwa?
Allah, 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 waa hubaltaas. Wuu ka badheeray reerkooda, wuu la shiray, baktiya nasiib buu qabtay si ay leeyihiin. Wuu ku kala saaray, wuu badheeray. Wuxuu yidhi: "Anigu kursigaygeeda ka khasaarin maayo, Ciidagalow idinkaa idin saaraya." Waxaasna wuxuu nin weyn ku hadli lahaa maaha. Kursiga Ciidagala male, Sacad Musana male.
Abwaan, madaxweyne Biixi waad ogeedo, waa kii kala saaray Mooge iyo Solteeko. Maanta madaxweyne Cirro meen hawshan ol?
Bas waa nin wanaagsan, waa nin daacada, cid la shaqaynaysana ma hayo. Wasiirkiisii madaxtooyada waxba afka lagama dhowraan, runtaa sheegaya, baa dhexda xidhan.
Yuu xidhay?
Wuxuu xidhaya wiiwaa. Soo maad garan?
Caddayn ma haysaa?
Waa markii war waxa yar waali warda waad waalidaada nolol adaaba ogi. Soo tan miyuu qarsadayba? Maba qarsan waxan, xitaa aniga maaha midaan ku dhaliilayo, laakiin waa markii u horreysay madaxweyne iyo wasiirkii madaxtooyadoo isku reeray heedhe oo madaxweynaha la reeri uu nin reerkooda ah ku xoqayo, ku dhisayo maayir. Laakiin waraan su'aal ku siinaya: Xirsi baa Xirsi wuxuu joogay madaxtooyada, halkaa uu Khadar joogu jooga Xirsi. Cageera xildhibaan noqday, dagaal buu nagu soo qaaday Xirsi. Wuxuu lacag ku bixiyey in Cageera tanaasulo, ninkii Sacad Muuse kursiga ku fadhiisto. Muxuu eegayey? Kursiga Silaanya fadhiyuu eegayey, kursiga Silaanya fadhiyuu eegayey. Soomaad garan? De Khadar muu eegin. Guddidii kambeynka, guddidii 18 May waxaa lagaga mashquulsan yahay sidii Khadar loo weydaarin lahaa kursiga. Soomaad garan? Marka annagu fariintaan diraya waxa weeye, walayaasha 18 May idinku igala shaqeeya, annagu waan soo dhejinaya gobollada intaan mari karay waan maraya. Aniga 18 May boqosiya tani tala guud bay ahayd inaan dadka lagu kala qaybin. Ilaahayna haynaga qaboojiyo. Maanta Ceerigaabo dagaal baa ka taagan labadii reer isku degaanka ahaa, Muuse Ismaaciil iyo Duuxmiin baad aragtaa. Maantana tan qaar baa imika waana soo caayadaydii aan oran jiray. Anigu runta baan sheegaya. Tanna berri, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ka bilaabmaysa hadduu tahriibintaa ku wada ogolaa degaan ku fadhiiso. Waa bal intaa 18 May aanu wadno, kaalay nala shaqeeya uno naga daaya waxaana wadaan, waa nagu kala qaybinina.
Abwaan.
Waa naga taga abwaan.
Abwaan, saad u wasiir Barkhad Batuno dhawaan hadlay waxuu sheegay in xukuumaddu ay faraha kala baxayso arrinta golaha deegaanka. Adna waxaad sheegtay in wasiirka madaxtooyadu arrinta ku jiro. Maana xukuumaddu markaas khilaafay?
Waa Barkhad Batuun dahayo, afka gelin, waa wasiirkaygii warfaafinta. Shalay baan wada joognay. 18 May dabadu ka wadaa, wuu nagala shaqaynayaa, amarkiisa baan.
Hadalkiisa soodiga laakiin beeniyey, yidhi xukuumaddu iyada arrinta ku jirta.
Iyadaa ku jirta iminkan kuleenaa naga tag.